Khiyaarta soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Dr. Sebastian. Wuxuu ahaa mid ka shaqaynayo lab ku yaalay Mareykanka. Labkanita waxaa iska lahay ciidanka militariga ee Mareykanka. Dr. Sebastian wuxuu ku mashquulshanay inuu soo saaro waxyaabo chemistry ah, waxyaabaha city oo haddii qof lagu talaalo aan la arkaynin. Wuxuuna ahay mid habeen iyo maalin kor fadhiyo kombiyuutarka. Marar qaarkood wuxuu ahay mid daalo, laakiin asiga ma ahayn mid quusanayay. Wuxuuna rabay inuu noqdo mid guuleysto oo soo saaro jeenkaas casriga ah. Dr. Sebastian wuxuu imaanayaa xaafadiisa, wuxuuna daaqada ka arkayaa gabar deriskiisa ah, midaasita uu iska bedelaysay dharka. Doctoorka 4 sano lasoo dhaafayay wuxuu ku mashquulshanaa inuu soo saaro jeenkan casriga ah oo dadka ka dhigayo mid aan la arkaynin. Waa hagaag. Dr. Sebastian wuxuu ku guuleysanayaa wejigiisa ugu horeeyey, waxayna ku tijaabinayaan qalabkii daanyeer. Daanyeerkii ahaa goriilaha wuxuu ku dhufanayaa cirbad, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu asigana qarsoomo. Dr. Sebastian wejigii labaad ayaa u furmay, wuxuuna rabaa inuu soo saaro mid kale oo soo saarayo daanyeerkaasiti. Wuxuuna u baahan yahay hadday isticmaalaan dhowta ciidanka militariga ah inay dib usoo noqdaan ay dib usoo saaraan. Waa hagaag. Dr. Sebastian wuxuu bilaabanayaa shaqadiisa. Wax yaris kabacdi ah, Dr. Sebastian wuxuu arkayaa inay wax ka qaldan yihiin jeenka oo soo saarayay, wuxuuna bilaabayaa inuu wacdo dadka asiga la shaqaynayay. Tan waa Dr. Linda. Dr. Linda ayuu wacaya, wuxuuna u sheegayaa wax ka qaldan, wuxuuna u sheegayaa daanyeerkii inuu ka qaldan yahay wax aad u fara badan. Dr. Linda waa saaxiibadiisa hore Dr. Sebastian, wuxuuna weli u jecel yahay si aan caadi haynin. Waxaan arkaynaa Dr. Linda oo la joogto saaxiibkeeda cusub, waxaana lahaa Dr. Matthew. Dhammaantoodna waxay kala shaqeeyaan Dr. Sebastian programkan. Waxay u sheegaysaa wax kasto Dr. Matthew, wuxuuna bilaabayaa Dr. Matthew inuu caawiyo Dr. Sebastian. Dr. Sebastian wuxuu soo gaarayaa meeshii ku xirnay daanyeerka, waxaana ka daba imaanaya Dr. Matthew. Dr. Matthew wuxuu u gelayaa daanyeerkii, wuxuuna isleeyahay ku dhufo cirbad, laakiin daanyeerka wuxuu ahaa mid la dagaalamo Dr. Matthew, wuxuuna ka baxsanayaa daanyeerkii meeshii ku xirnay. Dr. Matthew iyo Dr. Sebastian waxay ahaayeen kuwa iscaawiyo, waxayna soo qaadanayaan bistoolado ka samaysan koronto. Dr. Sebastian iyo Dr. Matthew waxay bilaabayaan inay soo qabtaan daanyeerkii. Waxaan arkaynaa gabar cusub oo lagu magacaabo Dr. Sarah Kennedy, waxayna u imaanaysaa Dr. Sebastian, waxayna ku leedahay waxaan ku tijaabinaynaa daanyeerka daawada cusub oo la sameynayay. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa daanyeerkii oo la keenay saalada. Dr. Sebastian waxaa la shaqaynayay group kale. Kan waxaa la Kader Labi, sidoo kale kan waxaa la Frank Chase, sidoo kale waxaan arkaynaa Janis Wilson. Waxay bilaabayaan inay ku dhuftaan daanyeerkii cirbad. Daanyeerkiina wuxuu ahaa mid isku soo saaro si tartiib tartiib ah. Marka uu horeysa waxaa soo baxaya lafahiisa, kabacdina waxaa soo baxaya hilibkiisa, kadibna waxaa kusoo noqonayo jirkiisa caadiga ahaa. Waxay ahaayeen dhammaantooda kuwa farxo. Tiimkiina waxay bilaabeen habeenkii inay astaan xafladda baaldeg ee u samaysteen howsha ay qabteen. Sebastian wuxuu dareemayay inuu shaqadiisa oo kusoo jiray sanado fara badan oo dhameeyey. Waxa uu imaanayso Linda, waxayna ku sheekaysanayeen halkaaseti. Sebastian wuxuu isku dayayaa Linda inuu dhunkado, laakiin Linda way ka diidaysaa. Waa hagaag. Maalintii ku xigtay projectiga waxay keenayaan xerada militariga, waxayna u sheegayaan barnaamijkay soo wadeen sanado fara badan inay ku guuleysteen. Waxaana tiimka uu hadlaya Dr. Sebastian oo barnaamijka ka ahay director, waxayna u sheegayaan barnaamijka inuu maanta kabacdi dhammaystiran yahay, laakiin waxaa lagu soo xirayaa shuruud, shuruuddaaseti oo ah inay ku tijaabiyaan bilaadan. Markuu usoo dhammaaday shirkooda, waxay soo raaceen Dr. Sebastian, Dr. Linda iyo Dr. Matthew. Dr. Sebastian wuxuu ka dhaadhicinayaa labadan kale inay ku tijaabiyaan barnaamijkan bilaadan, kabacdina wuxuu u sheegayaa inay helayaan lacag aad u fara badan, asigana uu ku guuleysanayo bilado fara badan. Dr. Sebastian wuxuu ku leeyahay waxaan hadda tijaabinaynaa wejigii saddexaad ee barnaamijkan, waa inaan isku diyaarinaa barnaamijkan. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa tiimkii wada shaqaynaya oo la shaqaynaya Dr. Sebastian oo qabsanaya shir, waxayna go'aansanaya inay qof eeg kamid lagu tijaabiyo barnaamijkan, laakiin Dr. Sebastian ayaa wuxuu leeyahay anigaa lagu tijaabiyo. Dr. Sebastian waxaa la geenayaa saalada, waxaana la saarayaa sariirta, waxayna bilaabayaan inay ku dhuftaan cirbadii. Dr. Sebastian isla markii wuxuu noqonayaa mid aan la arkaynin. Waxay ahaayeen kuwa caabiyo Dr. Sebastian oo ka caawiyaan wax kasta uu u baahan yahay. Waa hagaag. Waxaa la gaaraya xilli habeen ah, waxaana halkaas lagu tegayaa Sarah. Sarah markay seexato, Dr. Sebastian wuu kasoo kacaya, wuxuuna bilaabayaa Sarah gulusmankeeda inuu furo. Sarah waxay ahayd qof isku naxsan, waxayna ka yaabaysaa wax taataabanaya oo ka furaya gulusmanka. Sidoo kale waxaan arkaynaa Dr. Linda oo sii baxayso, wuxuuna bilaabayaa inuu taataabto, laakiin sidoo kale mar kale way ka diidaysaa, wayna ku fahmaysaa, waxayna ku leedahay ku noqo sariirtaada. Maalintii ku xigtay waxa uu furmay phase 4 ama wejigii afraad, kaas ay rabeen inay kusoo saaraan Dr. Sebastian. Dr. Sebastian waxaa la saarayaa sariirta, waxayna ku dhufanayaa cirbado, laakiin Dr. Sebastian markii ugu horeysay wuxuu bilaabayaa inuu soo muuqdo, laakiin gadaal dambo haddana wuxuu bilaabayaa in la waayay, waxayna ku fashilmeen wejigii afraad. Dr. Sebastian waxaa loo sameynayaa maqaar ama weji kaasiti oo ka caawinayo asiga in la arko. Dr. Matthew wuxuu ahaa mid shaqeeyo asigana, wuxuuna bilaabayaa siduu kusoo saari lahaa Dr. Sebastian. Tiimkii ka wada shaqeynaya programkaasiti waxay qabsanayaan shir, shirkaasiti oo ahay mid faa'iido dara ah, waxayna kusoo kala tegayaan halkaasiti asigoona wax natiijo ah laga keenin. Waxaan arkaynaa Dr. Sebastian oo madax haysto, waxaana ku dhacay cudur, cudurkaasiti oo ah cudur waali ah. Dr. Sebastian wuxuu aasanaya xaafadiisa, laakiin waxaa waardiyeynaya mid kamid a shaqaalaha, laakiin wuxuu leeyahay waxaan aasanaya xaafadeeda ee sii daay. Dr. Sebastian wuxuu imaanayaa xaafadiisa, sida caadadaheeda daaqada wuxuu ka arkayaa gabadhii deriskiisa heeday, waxayna.
Waxayna bilaabaysaa inay iska saarto dharka. Dr. Sebastian oo watay waxyaabo maas ah wuxuu bilaabayaa inuu iska saaro asigana, wuxuuna naqanayaa qof aan la arkaynin. Wuxuuna bilaabayaa gabartii diriskeeda gurigeeda inuu aasto. Gabadhii diriskeeda waxaa lasoo gargaraacaya albaabka, waxayna weynaysaa qof dhan oo meesha taagan. Markii albaabkii si fiican kula furtana, Dr. Sebastian wuxuu bilaabayaa inuu gudaha usoo galo. Gabadhii diriskeeda waxay iska xiraysaa albaabka, waxayna imaanaysaa muraayadda. Waxay shanaysanaysay timaheeda. Waxaana la bilaabayaa muraayadii in la riixo. Dr. Sebastian wuxuu bilaabayaa inuu ku kufsado gabartii halkaasiti. Waxaa imaanayso Dr. Linda xaafadda Dr. Sebastian, waxayna ka weynaysaa halkaasiti Dr. Sebastian, waxayna arkaysaa waxyaabihii maaska asiga oo watay oo halkaas ugu tegiyey. Dr. Sebastian wuxuu kusoo noqonayaa mar kale laabka, wuxuuna u sheegayaa inuu asiga soo qaadanayo waqti. Dr. Sebastian wuxuu iska jiifanaya meeshiisa, laakiin wuxuu ku cajisayaa asiga inuu jiifsado sariirta. Wuxuuna bilaabayaa asiga kaamiradii meesha ku xirneeday inuu ka dhigo mid soo noqonayso. Waxayna u malaynayaan qolooyinka ilaalinayeen inay asiga meeshiisa oo jiifo. Dr. Sebastian soo usoo socday wuxuu imaanayaa xaafadda Linda, waxaana la jooga Dr. Matthew. Dr. Sebastian wuxuu ka maseerayaa waxay sameynayeen, wuxuuna jebinayaa daaqadda. Wuxuu ogaanayaa inuu soo weeraray Dr. Sebastian, waxayna wacayaan qolooyinka joogay laabka, waxayna ku leeyihiin wuu joogay asiga weli meeshiisa. Dr. Sebastian wuxuu kusoo noqonayaa laabka, wuxuuna ahay mid aad u xanaaqsan, wuxuuna soo arkay saaxiibadiisa oo aad ku jeclaay oo la joogo Dr. Matthew. Dr. Sebastian waxaa ku qayqaylinayo ey halkaas joogay, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu dilo isla markii eyga, waxaana ku bilaabanayso waalidiisa. Dr. Linda iyo tiimkii kale waxay imaanayaan laabka, waxayna ogaanayaan kaamirada in laga dhigay mid lagu soo celcelinayo. Dr. Linda waxay usoo jeedinaysaa doctoorka weyn in usoo sheegaan waxyaabahan ka dhacaya halkaniti. Waxaan is soo raacay Dr. Linda iyo Dr. Matthew, waxayna u imaanayaan Dr. Karemia. Doctorkan wuxuu ka tirsan yahay asiga ciidanka militariga ee Mareykanka, waana doctorkii codsaday in lasoo saaro barnaamijkan. Dr. Linda waxay u sheegaysaa doctorkii wax kasta oo ka dhacay halkaasiti, wuxuuna leeyahay waxaan ogeysiinayaa booliiska. Wuxuuna sidoo kale leeyahay programkan dhammaantiisa hala kansalo. Dr. Karemia wuxuu bilaabayaa inuu waco militariga, wuxuuna u sheegayaa inay soo qabtaan Dr. Sebastian, laakiinse taleefanku wuxuu ahay mid aan shaqaynin, waxaana fiilada gooyay Dr. Sebastian. Dr. Karemia waxaa qabanaya Dr. Sebastian, wuxuuna ku dilayaa halkaasiti. Tiimkii la shaqaynaya Dr. Sebastian waxay bilaabayaan inay cabsoodaan, waxaana laga jaranayaa dhammaan isgaarsiinta. Sidoo kale wuxuu jarayaa dhammaan signaladii oo ku shaqaynayay kombiyuutarada. Dr. Sebastian isla markii wuxuu joogay halkaasiti, wuxuuna bilaabayaa inuu dilo gabadhii lagu magacaabayay Janice Wilton. Tiimkii waxay bilaabayaan inay soo qabtaan Dr. Sebastian, waxaana loo dirayaa Matthew iyo Cather Labi. Dr. Sebastian wuxuu bilaabaya isla markii inuu dilo Cather, waxaana halkaasiti jooga Dr. Matthew. Dr. Matthew wuxuu isku dayayaa inuu soo baxsado, laakiin wuu soo baxsan weyn, asigana halkaasiti ayaa waxaa lagu dhufanayaa jug aad u weyn. Dr. Linda waxay bilaabaysaa inay ka xirato albaabka weyn. Sarah waxay bilaabaysaa inay soo badbaadiso Dr. Matthew, waxayna qaadanaysaa qoray. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay qaadato dhiig, waxayna ku daadinaysaa dhulka siday u ogaato meeshuu soo marayo. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ka imaanaya gadaasheeda, wuxuuna ka qaadaya qoriga, wuxuuna ku dhufanaya halkaasiti xabadda lagu dhufto xayawaanada. Dr. Linda iyo Frank waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan Dr. Sebastian, waxayna bilaabayaan halkaasiti inay ka dhigaan mid qabow sida u arkaan asiga. Dr. Sebastian wuxuu ka imaanayaa Frank gadaashiisa, wuxuuna halkaa ku dilayaa Frank. Dr. Sebastian wuxuu bilaabayaa Dr. Linda inuu kusoo xiro qolka. Qolkaasiti oo ahay qol aad u qabow oo yaalay furnijeere aad u waaweyn, wuxuuna bilaabay inuu ku shido furnijeeradii halkaas yaaleen. Dr. Sebastian wuxuu bilaabaya inuu gashto dharkiisa, mana u baahnin inuu iska dhumiyo waqti. Wuxuuna bilaabayaa inuu isku daro daawooyin aad u fara badan oo halkaas yaaleen, wuxuuna u qabanayaa daqiiqado. Daqiiqadaas kabacdi waxaa qarxayso meeshoo dhan. Dr. Linda waxaa keliya uu soo haray Dr. Matthew oo ah dhaawac aad u daran, waxayna bilaabaysaa inay iska furto albaabka iyadoo isticmaalaysa qalabka loo isticmaalo qofka markuu suuxo. Dr. Linda waxay bilaabaysaa inay soo qaadato geedaha suujinada dabka, waxayna dabakacaysaa Dr. Sebastian. Waxay arkaysaa Dr. Sebastian oo sii fuulayo wiishka, waxayna halkaas ku bilaabaysaa inay ku gubto Dr. Sebastian. Keliya waxay gubaysay dharkiisa. Markuu dharkii ka dhammaado waa la weynaya asigana Dr. Sebastian meeluu ka baxayay. Laakiin Dr. Linda waxay ahayd mid aad u caqli badan, waxay bilaabaysaa dabkii inay ku qabato qalabka ka hortago dabka kaasiti oo dhalinaya biyo, wuxuuna noqonaya meeshoo dhan mid inuu roob ku daayo camal ah. Dr. Sebastian wuxuu ka imaanayaa Dr. Linda gadaasheeda, wuxuuna ku bilaabaya halkaasiti inuu ku dilo, laakiin waxaa ka celinaya oo ka badbaadinaya Dr. Matthew oo ku dhufanaya asiga madaxa. Dr. Sebastian wuxuu bilaabayaa inuu asigana weeraro, wuxuu soo qaadanaya birta uu ku dhufanaya Matthew madaxa, wuxuuna birtii ku dhufanaya meel koronto ka jirtay, waxaana qabsanayso korontada. Dr. Sebastian waxaa soo muuqanayo jirkiisa, lafihiisa iyo maqaarkiisa. Dr. Linda iyo Dr. Matthew waxay ogaanayaan inuu meesha ka dhici rabo qarax, waxayna bilaabayaan inay meesha ka baxsadaan, waxayna bilaabayaan inay fuulaan wiishka qayb jaranjaro oo leeyahay. Dr. Linda jaranjarta iyadoo sii fuulayso waxaa gadaasheeda ka imaanayo Dr. Sebastian, wuxuuna ka qabanaya lugta, waxayna iskula soo dhacayaan qaybta hoose. Dr. Sebastian wuxuu isku dayayaa Dr. Linda inuu dhunkado, wuuna dhunkanayaa. Dhunkashadaasi oo ahayd midii ugu dambeysay noloshiisa. Dr. Linda waxay bilaabaysaa inay la jirto xariga, asigana wuxuu ku dhacayaa hoos, iyadana waxay joogaysaa qaybta kore. Muuqaalkeena wuxuu ku dhammaanayaa Dr. Linda iyo Dr. Matthew oo loola cararayo cisbitaalka. Intaa ku kulmeen muuqaal noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.